Saakay subaxnimadii ayaan booqday hooye Siciido Axmed Nuur Gabal oo in muddo ah ku xanuunsanay degmadani Bursaalax ee gobolka Mudug. Jaamac Maxamed Xamdulle oo ah wiilka ay dhashay hooyadani ayaa noo sheegay in ay qabto xanuunka dhimirka, sidoo kalena ay ka xanuunsan tahay dhinaca beerka. Isaga oo ka hadlay xanuunka hooyadii, sidoo kalena codsi waxqabad u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka muxsiniinta, ayaa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida arkaysaan, maamadan waa hooyaday macaan. In badan bay igu jirnayd xanuunkeedaas. Dalka dibaddiisa ma sheegi karo in wax looga qaban karo, laakiin intaa deegaanada Puntland anigu awood ahaan waan geeyey, laakiin waa ii gaari weysay inaan xanuunkeedaas meel u qaado. Muddo badan bay igu jirnayd jirin xanuunkaas. Aniga keliya bay maamadaas u shaqeeya. Waxa weeye anaa u qubeeya, anaa muxuu ahaa cunada siiya. Cid kaloo la joogta ma lahan. Aniga gabar ma dhalin, anaa gabar iyo wiil u ah. Sidaa darteed xanuunkeeda in badan bay xanuunsan, muddo 13 sana bay xanuunsanayd. Meel ka fog Gaalkacyo, Garowe, meel ka fogna lama geyn. Ummadda muslimiinta Soomaalida waxaan hay'adaha gargaarka waxaan ka codsanayaa maamada hooyada oo xanuunsan inay gacan igu siiyaan iyo garab si aan dhakhtar dibadda ugu qaado. Walaalayaalow, way arkaysaan, ma socon kadho, ma istaagi kadho, cunto ma cun kadho, ilkaha waa xanuunayaan, saxarada iskama fogeyn kadho, aniga saxarada ka qaada, guriga ma geli kadho, waxba ma arki kadho, indhuhu waa dam, miyirka xagga maanka waxba kala garan mayso. Mar inuu garo magaca, aniga magacayga inay garato way suurtaa, magac kale igu yeedhaa, mar Maxamed way tiraahdaa, mar waxay suurtooda inay waxbana muxuu kala garan weyso, iska qayliso, qaylo tira badan saa'id ah, hameenkii inayna seexan in badan. Ummadda muslimiinta marka Soomaalida iyo ummadda kale oo islaamka waxaan ka codsanayaa garab inay igu siiyaan, inay gacan igu siiyaan, sida igu caawiyaan inaan dhakhtar geeyo. Siday dhakhaatiirta aan Gaalkacyo geeyey waxay dhaheen xanuunkeedaas xanuunka maanka haya oo dhimirka amase xanuunka lahaa adoo xanuuno badan baa ku jira, dhimirkana way ka jiran tahay, xanuuno badan waa qabtaa, beer subag bay qabtaa, gaas caloolay qabtaa, maxaa la yidhaahdaa, indhuhu waxaa kama aragto. Waxaan ummadda muslimiinta Soomaaliya iyo meel kastoo jooga ummadda muslimiinta ka codsanaya, walaalayaalow, inaad i caawisaan.
Axmed Daahir Saal Axmed Shaaciro, warbaahinta caalamiga SBC, degmada Bursaalax.